Maalmihii hore way ka duwantahay. Waxaa idiin wadnaa sadaqadii la bixinayay. Walaal Soomaaliyeed oo dibidda ku nool ayaa waxa uu kafaalo qaaday in 50 qofood qadadooda uu bixiyo. Shiifkiina waa kan, hadda waa la guraya. Shiif Saalaxa guraayo, Shiif Sheegoona waa kasoo dhowo.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin Soomaaliye. Waataan ebel horena igu sheegay, Sheef Sheego uma joogo ganacsi oo keliya. Horena waataan igu sheegay, haddana waa nii sheegaa. Meeshaan haddii aan hadalkeyga 100 qofood ama 50 qofood ee cunto ku cuni karto, way ku cunaysaa. Walaal Soomaaliyeed ee dibadda joogo ayaa waxaan baxsaday oo inta isoo waxa igu yiray, ma hooyaday iyo aabbahay iga xanuunsan, waxaan rabaa in sadaqa la ii bixiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, 50 qofoodaa rabaa inaan wax siiyo, maxaa see wax yeelnaa? Aniga waxaan dhahay, niyaho, maqaayadeyda wixii aan wax saasa wax u gadaa. Waxaan dhahay, hal qof mealkiisa $3 waaye. Markaasuu yidhi, 50 qofood meeqa waaye? Intaas waaye. Aniga marka anigana waxaan dhahay, okay, ha $2 bixi, $1 anaa ka tagaayo. Saas anigana kaalinkeygan ka qaatay. Marka waxaa waaye, 50 qofoodaa rabnaa inaan siino wixii rigliga caadiga ah oo qofkii bini aadanka oon iga gadanayo maqaayadda soo wactamayo, customerka ka mid ahay, wixii la siinayo inaan siino. Ma rabo waxaan inaan aniga soo bandhigo, laakiin dantaa kalifayso, danta kalifaysana anaa sharaxi doono. Hadda waa kana, waa bariis basmati plus fishki plus saladaa la raa inta u fuulayo, mooskii u raacayo, waxaa u raacayo wixiisii kale, macluumaadkiisa kale u raacayo. Qaar chicken ay helayaan. Tooshow aan bulshadana hadda ka hor horena waa u sheegay, sadaqa ma soo bandhigayaan dhahay. Horta ma soo bandhigayo, dadka la siinayo ma duuweeno. Meesha insha Allah waa la geynaa, kaamkaa la geynaa, waa la siinaa. Ma fahmaysaa? Taasi waa taas. Midda labaad waxaan usoo bandhigayaan ku sheegaa, ninkan Soomaaliyeed hadda lacagtan dhiibay oo badarkan bixinayo, siduu igu arkay ani inaan sadaqadan dadkan ay wax u baahan yihiin, aniga inaan la isoo maraayo oo waxay dadkii aan wax siinaya, see laigu arkay? Waxaa laigu arkay horaan usoo bandhigay, sax?
Sax. Qofkii marka asagana rabo.
Haddaan soo bandhigi lahayn, fiiri, boqolkiiba percentage adduunka dadka ku nool, dad waxaa jiro 30% oo aanan social media galin. Dad waxaa jiro mobile ba aanay haysan. Dad TV le fiirsado, dad TV aan fiirsano mobile haysto. Dadka hadda isku mid maaha. Dad waxaa jiro u baahan oo inay sadaqa dhiibtaan, laakiin qaabkii iyo wixii processkii si ka yihiin. Waxaasaan rabnaa inaan saxno. Laba qofoodaan rabnaa, qofkii jeebkiisa waxa ku jiray iyo kan baahan inaan u dhexayno oo aan xiriirino.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Aniga maqaayadeyda hadda waxaan haddaan joojiyey, nin shaksi oo shaqaysto maqaayadeyda u socto ah. Biilkayga waa helaa, Catoosh.
Si fiican.
Wixayga waa isku filanahay. Asbaabta igu kalifaysa waxay tahay anigaa dadka waxaa ah inaan wax baxsado jecel. Ma fahmaysaa?
Qofkii rabo tusaale aan 50 qofood inuu wax sii, meeqaa ku baxi?
Niyow, aniga markii wixii aan gadaayo, anigana sadaqaa rabaa, discount oo loo sameynaa, divide by two oo kalaa la dhahaa, qofkii oo loo naxariisanaa wax helayo. Ilaa haddaa qaali sheegto, ninkaanaa cararayo, ninkaanaa qadaayo. Ma fahamte? Ninkaanaa qadaayo. Marka ninkaan intuu qadi lahaa carabkaygaba, haddii adigoo walaalkayga ah, xataa dadka wax la siinaya ha ku jirin, gurigaaga fadhi, aana ifiirso carabkayga, haddii adiga oo ay soo gasho qaandadaada ama israaqadaada, Ilaahay baa israaqadaaya, anigu waa kuu diyaar. Waa banaanka iga tahay. Maba qof sida loo xasda maba aqaanaba. Marka ninkan walaalkay ha soo duub inuu igu yidhi, ma rabo inaan asaga magaciisa sheego. Waxaan igu kalifa hadda fiiri, 50kan qofood anaa video soo bandhigay. Qof Soomaaliyeed dibadda jooga isoo waca, wuxuu yidhi, dadaan rabaa, hooyaday aabiya iga jiran, inaan wax siiyaa rabaa dadka. Fiiriya, aniga video 2 minutes soo duubay. Within a 2 minute oo video, imagine, within a 2 minute, 2 minute video ahay, within a 2 minute video waxay wax ku heshay 50 people.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? You see, marka angle-ka xun dadka wax ka arko, angle-ka kale wax ka soo fiiriyo, only left ha fiirin, right fiiriyo.
Marka 50ka qofood meeqaa markaa ada discount samays ku bixis?
Aniga 50ka qofood, 50 qofood maanta way qadeyni, qado kumbaday cunaysaa. Aniga markii asax oo discount fiican sameeyo, $100 waa. Ma fahmaysaa? Waa 50 people oo maanta wax walba Xamar loo dhawaa karin. Kiilo basal ah iyo kiilo hilib geela isku lacaga. Maanta la joogo, ninkii yaqaano suuqaa yaqaano. Ma fahmaysaa? Kiilo hilib geel $4 waa, kiilo basalna $4 waa. Qudaartii looma dhawaa karo, wax loo dhawaa karo male.
Marka jiifka wuxuu leeyahay, maadaama uu laga codsaday xitaa in qofka magaciisa uu sheegin, sadaqadana uu soo bandhigin, laakiin asaga uu go'aansaday si dad kale ay ku daydaa muuqaalkan.
Idinkana inaad share garaysaan oo meel dheer gaarsiisaan. Qofkii doonaya asagana inuu sadaqo baxsado uu la soo xiriiri karo lambarka Chef Sheegow ee shaashada kaaga muuqdo. 50 qofood, 100 qofood, 200 qofood, 500, inta adiga tabartaada ah oo saacidi karta. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo dhawaada. Soonkaa ka daran hadda 50 qofood lay loo jeedaa. Soonka jikadan waxaa loo shaqaynayaa fii sabiilillaah. Soonka Ilaahay idinkii, soonka jikadan waxay ku shaqaynaysaa inay afuriso dad Soomaaliyeed oo muslimiina, whether even hadday yihiin xataa Syrian, Yemen hadday yihiin. Anaga aimkeena, goalkeena muslim mad yahay qofka. Ma fahmaysaa? Ay waa kaasaa soonkaa ka daran wax soo socdo insha Allah. Waxaan rabaa bulshada adduunka ku nool inaan u sheego, aniga waa shaqaysanaa, shaqadaydaa wataa. Haddii aad dhahdid dadkaan halii caawi, waa ku caawina oo anigana ajiraa ka helaa. Ko labo, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhalinyarta Muqdisho. Waataan dhalinyarta oo wacyigelinaya, mogtahay? Nin yahow, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu soo celinaa. Gabarey, ajir iyo israaqadba waxay kaa jirtaa hooyada iyo aabbaha. Xamar dhalinyarta waalidkood cilada ka haysta waxay tahay 3 saac soo hoyo. Cunuga 6 saac uu rabaa inuu soo hoydo. Cunuga habartii mamaaweelina 5 saac oo imaanaa, habarta qalbigeeda ma joogo, beerkeedana ma joogo. Ma fahanti? Habartii marka intay saas ihiin ugu jirto, cunugaas heer ma gaarayno. Markaas wuxuu moodaa habaarka iyo meel dheer inuu jiro. Ma aha. War hooyadaa raaligeli. War wadankii xaaladiisii waa iska si habeenkii wareega dhaaf, hooyadaa raaligeli, aabbaha raaligeli, shaqayso, waxbaro, Ilaahay ka cabso, Ilaahay adeec, wardi sheefsheegu ha ku mashquulin, adi isku mashquul. Meeshaa joogtid iska qaad. Haddaadan iska qaadi karin, talo iyo tusaalena weydii, anaa kuul diyaar ah. Meeshaa joogtid Ilaahayaa kaa qaadi karo 100%. Haddaan kula taliyo, waxaa laga yaabaa in wax yar boq imaadaan. Ma fahmaysaa? Dad badanaa jiro ila soo xiriiray oo haddeertaan wax la qabtay, ma raba inaan ka sheego. Taleexaa ka mid ah gabar degan. Waa kaasaa, soo dhawaada, sharafii karaamaa leedihiin. Waa kaasaa, love, peace and love, thank you.